Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Waxaan ka warqabnaa maanta in ay magaalada Laascaanood laga sii daayay qaar ka mid a maxaabiis lagu sheegay inay ahaayeen maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood. Maxaabiistan ayaa u badnayd maxaabiis lagu qabqabtay iyagoo xoolahoodii markaasi ee wata ama xoolahoodii la jooga oo laga dhex qafaashay markaasi deegaanadii iyo halkii ay xoolahooda ay ku dhaqanayeen ama ay joogeen. Arrintan oo laynooga dhigay inay tahay maxaabiistii lagu qabtay dagaal oo iyagoo dagaal ku jira la qabqabtay oo markaasi magaalada Laascaanood la geeyey oo ku xidhnaa muddo 3 sana gaadhaysii dheeraad. Haddaba dadka masaakiinta ahaa ee markii horena laga qafaashay xoolahoodii reer miyiga ahaa ee halkaasi daawadayaal dhibaatada looga geystay ee maanta aynu arkaynay in laga dejiyey magaalada Muqdisho ayaga oo loogu sii labisayna calankii Soomaaliya. Horta runtii qofku markuu yahay maxbuus oo xorriyaddiisii laga qaaday, isagu awood uma laha in uu markaasi uu go-aan gaadho ama uu waxna diidi karo waxna ogolaan karo, maadaama xorriyaddii laga qaaday oo ciidamada iyo dadka uu la jooga ay ahaayeen cadow, kuwaasi oo markaa ugu hanjabi kara wax kasta oo hadday doonaan ugu hanjabi kara inay dilaan amaba dilba ugu hanjabi karaa. Waxay daawadayaal lagu labisay calankii Soomaaliya, iyaguna way ku khasban yihiin maadaama yihiin dad xorriyaddii laga qaaday oo aan awood u lahayn in ay arrimahaasi iska dayn karaan ama diidi karaan. Magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyey maxaabiistan lagu qiyaasay 25-ka sida iyaguba sheegayeen. Maxaabiistan waxaa ka muuqatay nolol aada u liidata, waxaa ka muuqatay markaasi darxumo badan ba'an oo aada u ba'an. Waxaa ka muuqatay dadkaasi inay curyaamiin ahaayeen, qaar cagahoodii laga jaray oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka halkaasi loogu geystay. Sidoo kalena ay jiraan kuwo dhaawacya oo aad ka naxaysid noloshooda, sida wiilka gacanta duuban tahay ee isaguna markaasi gacmihiisa aad arkaysay cidiyuhu intay ku leegaadeen oo bili-aadantinimada aanay arrintaasi dhinacna ka soo gelin. Raytiskii iyo xuquuqihii ay lahaayeen qofka xorriyadda laga qaaday waxaad mooday inaan markaasi aan loo aaba yeelin, sidoo kalena waxba looga qabanin, noloshooduna ay aada u adkayd. Sidoo kale waxaa goobta maraysay hooyo da-ah oo da-deedu lixdameeye lagu qiyaasayey oo iyaduna muddo 3 sana ku xidhnayd magaalada Laascaanood. Hooyadaasi oo markaasi iyadana ay maanta soo raaciyeen. Waxaa halkaasi ka dhacday arrin runtii aan wanaagsanayn marka bili-aadantinimada laga hadlayo iyo human rightskaba. Runtiina arrintaasi waxay ahayd arrin aada looga warwaro muuqaalada iyo murugada ka muuqatay dadkaasi loo geystay. Dad waayeela oo aada u waaweyn oo lugahoodii iyo nolosha ka muuqata iyo sida loo sido iyo ma garanaysaa nolosha ooda aad ka dareemaysay in ay aada u xun tahay ayaa runtii halkaasi laga sii daayay. Laascaanood markii laga qaaday Muqdisho ayaa la geeyey, waxaana la filayaa in dib loo soo celiyo oo markaas Somaliland magaalada Hargeysa la keeno. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay innaga, maadaama maxaabiistaasi ay xorriyadoodii iyo nolol adag markaa ay soo mareen oo xorriyadoodiina ay la-aayeen? Somaliland maxaa looga baahan yahay maalinta imanayaan? Waa in ay ummadda Somaliland ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland waa in si wanaagsan loo soo dhaweeyo oo dhammaanba shacabka Somaliland meel kasta uu joogo la isugu soo baxo, oo dhallinyarada iyo dadka waayeelka jilicsan ee halkaasi dhibaatada weyn kala soo kulmay Xaaladda adag kala soo kulmay ee markaa aad ka dareemaysa xaaladda ay ku sugan yihiin iyo markaa aad arkaysid in aanay runtii nolol adag oo aada u qallafsan iyo baahiyahay qabaanba aada ay u liitaan, ay u daran yihiin, una baahan yihiin in la isgarab taago. Xukuumadda Somaliland waa inay maxaabiista ay si weyn loogu kaco oo maxaan ku dhahay dal iyo dibadba kii dhakhtar la geynayo iyo runtii kii kale u baahanba in caawimaad degdega la gaadhsiiyo. Waxaynu u baahannahay in la isgarab taago oo daawadayaal dadka xaaladda adag soo maray, nolosha adag ku jiray muddo dheer, ee markaa aad ka dareemaysid noloshay ku jiraan iyo xaaladday ku jiraan siday tahay runtii iyo noloshay Laascaanood ay kaga yimaadeenba, waa arrin aada looga warwaro runtii. Kuwa kale ku jiraana nolol taasun kasii daran unbay kolley ku jiraanoo dee nolol ka wanaagsan kolle kuma jiraan, maadaama inkastoo ay leeyihiin ayagu waxay ahaayeen dadkii baahiya qabay ama xagga human rightska ama xagga biniaadantinimada u baahnaa runtii ineen la isgarab taago oo baahiyahoodu ay aada u liiteen. Waad arkaysay dad odayaal da' ah oo xaaladoodu aada runtii u liidato oo meesha marayay oo lagu riixayay bahaalihii oo lugahoodii ku waayay, una baahan gargaar degdega in la gaadhsiiyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waa inay ka qayb galaan soo dhoweynta maalinta airportka laga soo dejinayo. In berri lasoo dejin ayaaba laga yaabi karaa, in si degdega u yimaadaan baa laga yaabi karaa oo markaasi ay u yimaadaan. Marka waxaynala gudboon dhammaanteenba in aynu dadkaas masaakiinta ah ee marka horena xoolahoodii laga dhex qafaashay in laysgarab taago. Sidoo kale hooyadaasi muddada dheer halkaa ku curyaamnayd ee halkaa lagu haystay ee xorriyadeedii ee markaasi muddada 3 sano iyo dheeraadka lahayd in iyadana loo kaco, maadaama nolosheedii iyo mustaqbalkeedii ay inta badan ku fakeraysay inay wax qabsato ay meesha ka baxday. Markaa saaxiibayaal, arrinta murugada leh ee dhallinyarada ka muuqata waa la arkayaa. Qof xorriyadiisa laga qaadana waa la garan karaa xaaladda uu ku sugan yahay. Marka waxa weeye waa in Somalilandarku waa inay u kacaan, waa isgarab taagaan markaasi maxaabiista. Kuwa kale ee maqane xidhxidhanna waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu bidmillahi kariim in ayaguna ay xorriyaddooda heli doonaan oo ay ka soo bixi doonaan meeshaa xun ay ku jiraan ee Laascaanood, haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobkaygu intaasu ku saabsanaa saaxiibayaal. Waxay arrintani muujinaysaa in dadkaasi ka muuqatay xaalad bini'aadantinimo oo u baahan in gargaar degdega loo fidiyo dadkaas. Waxaanaynu leenahay gargaar degdegay u baahan yihiin dadka, ha laysku garab taago, si degdegana ha laysu garab taago haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumadda iyo shacabkuba dadkaas maadaama future lahaayeen, mustaqbal lahaayeen, qof waliba wax ku hamiyayey, shaqo lahaa, waa in shaqo abuur iyo nolol intaa caafimaadka qabta wax loo qabto, inta kalena la isgarab taago. Wixii dhakhtar loo diri karayo loo diro, wixii aan dhakhtar loo diri karayna, aan dhakhtar u baahnayna, iyagana in noloshooda kale si degdega la isu garab taago. Abaalka ay dhigteene ah in calanka Soomaaliya loogu labiso, Somalilandna way ugu labisi doontaa kuwa halkan laga diri doono. Haddii laga diraba calanka Somaliland ayuunbaa loogu labisi doonaa Muqdisho iyo Villa Soomaaliyana way ka degi doonaan. Waana waxay dhigteen unbaynu inaguna daawadayaal u fulinaynaa.